Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, Ramadaanulkariim. Kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: faahfaahina ayaa kasoo baxaya nin maanta lagu toogtay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii uu dilay xaaskiisii hore oo caruur u haysay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta fagaaraha Daljirka Dahsoon ku dhigay banaanbax lagu taageerayay wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ee baarlamaanka horyaala. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa ay xukun ku riday Sufyaan Sheekh Axmed Taakeye oo muddooyinkii ugu dambeeyey doodiisu ay ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida gudaheeda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garoobay iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada amnigu maanta ay toogteen nin dilay xaaskiisii hore oo caruur u lahayd, kadib markii ciidamada amnigu ay goobta gaareen isku dayay inuu ciidamada amniga la dagaalamo, sida uu kusoo waramayo waryaheena Ibraahim Mayow.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa nin maanta xaaskiisii hore ku tuugtay bartamaha suuqa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Marxuumad Saynab ayaa la sheegay in ninkan ay u haysay afar carruur ah, 2 sano ka horna ay kala tageen. Ninka tuugashada geystay oo muddooyinkii dambe ku maqnaa dalka dibadiisa ayaa markii uu yimid degmada ka dalbaday inay dib nolosha ugu midoobaan, isagoona la sheegay inuu ka maseersanaa qof xaasaabo kala dhexeeyay marxuumadda geeriyootay. Ugu dambeynna maanta isagoo indhaha soo xirtay ku toogtay bartamaha suuqa magaalada. Laamaha amniga oo falkaas ku baxaya ugu dambeyn dagaal kala hor yimid, waxaana ciidamada amnigu ay toogteen qofka dilka geystay. Ugu dambeynna isaga iyo xaaskiisa hore maanta lagu aasayo magaalada Wallaweyn. Waxaana sidaas inoo sharaxay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo dib u dhiska magaalada Wallaweyn, Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere.
Nin horay xaaskiisa uu furay oo caruur ilaa afar caruur ay u hayso ayaa maalmahan ba, sida hadda loo sheegay, oo arrin family marna kala dhexeeyey, maadaama ay kala tageen, waa kugu ceshanaya iyo nin kale mushkankan kartid, dood noocaas oo kale dhextaale lanoo sheegay. Wallahi taxaal ninkii ayaa maanta xilli ay suuqa waa hore tahay oo dadkii kala adeeganayaan, gabadhiina suuqa adeeg kusoo doonatay, ayaa suuqa dhexdiisa intuu baaska xabad ku dhuftay gabadhii meeshuu ku dilay.
Waxaad ii sheegtaa, ninka miyuu askari miyuu ahaa? Marka hubka xagee buu ka helay?
Askari ma ahayn, nin shacab buu ahaa. Marka qorigana inuu magaalada kasoo qaatay in gurigiis kasoo qaatay aniga ma helo, laakiin nin askari ma ahayn. Marka markii arrintaas loo sheegay ayaa laamihii amniga iyo maamulkii degmadii ninkii ku baxeen in arrinta laga tala celiyo. Ninkii yaa laga cadaystay, wuu cararay, meel magaalada ka baxsan oo duura ayuu ku dhuuntay. Sidii raadkiisa aan u raacaynay ayaa meel ooda ayuu galay, laamihii amnigii ayaa hareereeyey. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dagaalamo, uu isdifaaco, maadaama qorigii gabadha uu ku dilay uu sitay. Maadaama uu dagaalamay oo in la qabtay ay suurtageli weysayna, laamihii amniga meesha ay kula dagaalameen, asigana halkaas ayuu ku nafwaayey oo ku dhintay. Waxaa lanoo sheegay in gabadhaas uu kula murmay oo nin kale ma shukaansan kartid, maadaama mar hore uu asaga furay, nin kale ma guursan kartid, haddii kugu arko nin baa shukaansanaysan oo ku dilaa una hor u dhahay baa lanoo sheegay.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo Shabeellada Hoose idinkaga soo waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday Sufyaan Sheekh Axmed Taakeye oo horey loogu eedeeyey falal xagjirnimo, sida uu warkan ku eegayo waryaheena Ilkacse.
Sida uu u gaalaysiinayo wax la qaadan kara maaha.
Waxaan ka soo horjeedaa qof kasta oo Soomaaliya dhiiggiisa in la daadiyo. Marka lagu daro shacabka kaliya maahan, marka lagu daro ciidanka, xildhibaanada, dowladda.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukano kala duwan waxay ka soo saartay koox uu hogaaminayay Sufyaan Sheekh Axmed Taakaye, kaasoo dhowaan ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya.
Qoraal ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa lagu sheegay in Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Taakaye lagu soo eedeeyey aasaasidda xisbi uu ku sheegay inuu ugu magacdaray Tala ku Nool, kaas oo faafiya fikradaha guracan ee lidii ku ah diinta dalka iyo weliba dowladnimada, iyo sidoo kale taageeridda ficilada foosha xun ee argagixisada. Taakeye ayaa waxaa lagu soo qabtay iskaashi amni oo ay wada yeesheen sirdoonka Soomaaliya iyo weliba kan Kenya 28-kii Sebtembar sannadda 2023-ka. Waxa uu baraha xiriirka dadweynaha ka gudbin jiray fikirkiisa guracan ee gaalaysiinta ah, isaga oo ku tashkiilin jiray caamada in ay soo raacaan xisbiga Tala ku Nool. Waxaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya lagu sheegay in dable xooga Yaasiin Axmed Maxamed Cabdulle oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka isna kaga biiray kooxda Taakeeye qaab online ah, isaga oo WhatsApp-ka ku faafiyey fariimo liddi ku ah dowladnimada iyo inuu garab istaag u muujiyey Taakeye. Markii gacanta sharciga uu soo galay isna waxaa la qabtay 28-kii bishii Sebtembar ee sanadda 2023-ka. Waxaa sidoo kale maxkamadda qoraalka ay soo saartay ku sheegtay in Maxamed Cabdulqaadir Cali Nuur Sandheere isna ka mid ahaa kooxda Taakeeye kagana biiray online-ka. Waxa uu isku dayey inuu marin habaabiyo laamaha amniga, isaga oo sheegay inuu yahay isu soo dhiibe Al-Shabaab ah, waxaana la xiray 20-kii bishii Disembar ee sannadda 2023-ka. Baaris dheer oo ay ku sameeyeen xafiiska xeer ilaalinta ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 14-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta go'aan ka soo saaray saddexda eedeysane. Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Taakeye ayaa lagu xukumay 2 sano oo ilkuhayna, halka ex dable xooga Yaasiin Axmed Maxamed Cabdulle isna laga saaray kamid ahaanshiyaha ciidanka xoogga. Sidoo kale maxkamadda waxa ay sii daysay Maxamed Cabdulqaadir Cali Sandheere, siduu warbaahintu u sheegay Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Muddooyinkii ugu dambeeyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan waxay ku ridaysay shakhsiyaadka ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee dilka u geysta dadka shacabka iyo weliba shakhsiyaadka kale ee lagu eedeeyo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Shabaab iyo weliba Daacish. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsa.
Dhakhtarkii live-ka ka soo galay aaladda TikTok isagoo ku guda jira qalliin uu ku sameynayay hooyo umuleysay ayaa faahfaahiyey sababta ku kaliftay kadib markii baraha bulshada Soomaalidu ay ku falanqeeyeen.
Ullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Doctor Bashiir, ahna dhakhtarka cudurada haweenka, ahna consultant ku takhasusay cudurada haweenka. Waxaan rabaa inaan informationkan muhiimka ah, dabcan waa bil Ramadaan, waa bil in Alla laga baqo ay muhiim tahay, loona dhowaado, cibaado badanna lala yimaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay fadligiisa Ilaahay inuuna waafajiyo, Ramadaankan midkiisa xigana Ilaahay inuuna gaarsiiyo annaga oo nabad ah. Midda labaad oo aan rabo in aan ka warbixiyo, waxaan arkayaa video wareegayo oo dad badan ay, maxaan ku dhahay, laga yaabay qofkii duubayba markii horeba in ay yacni ka ahayd si caadiya ah oo dabiici ah, laakiin loo rogay xaalad xun oo ahaa shalay. Dabcan waxay ahayd maalmo waxaa jiro oo aan qaliimada sameeyo. Shalay iyo maantana ma ahan waqtiga aan Xamar ka shaqeynayo, more than 10 year above oo aan u shaqeynayo hooyooyinka Soomaaliyeed, aan sameeyo qaliimo kala duwan. Waxay ahayd maalinta aan qaliimada sameeyo. Waxaan dabcan fikirka uu ahaa ka wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jiro dad badan oo u tagrifalo ama dhibaateyn ku sameeyo ama si qaldan u bixiyo daawooyin qaldan, aanan ahayn dhaqaatiir, gaarsiiyo marxalad fudud oo la daaweyn karo, haddana ay gaaraan bukaanada marxalad aan waxba laga qaban karin. Markaan arkay, waxaan bilaabay inaan mediaha ka wacyigeliyo, wacyigelin xoogan oo aada u yani u fara badan. Shalay ka hor inta aanan qalimada oo C sectionka ay arkeen hadda la wareejinayo aan arkay ka hor, waxa waaye qalimo kalean sameeyey. In badan bukaano badanaan discussion ka wada sheekaysanay, bukaano badan ayaan u sameeyey free consultation oo aan ugu sameeyey qeybta mediaha iga xiran. Fikirka guud ee aan rabo marka oo videoga Oo aan sameynayo aniga oo qaliinka ku jiro wuxuu ahaa bukaanada qaliimada mara ee ku dhala qaliinka ee loo yaqaano C sectionka. Badanaa waxaan arkaa xitaa hooyooyinka ila socdo ee regular antenatal careka qaato in aynan yeelin waktiga iyada oo aan la gaarin ama gabadha ay xanuun dareemin waqtigeeda foosha in ay timaado isbitaalka oo qaliinka loo sameeyo, halka qaar ka mida bukaanada ay ogolaadaan ama raalli ay ku noqdaan in waqtigooda ilmaha haddii la gaaro, iyaga oo aanan emergency gelin, ilmahooda aanan emergency gelin, dhakhtarka oo aanan waqti emergency ahayn uusan qaliinka gelin, intaasba loo sameeyo oo qaliinka noocaasoo loo yaqaano elective cesarean section. Ka wacyigelinta marka fikirka guud ee aan ugu dan lahaa wuxuu ahaa markaas videoga liveka. Dabcan qaliibada ka horan ani live geli jiray, markaan qaliin sameynayna almost waa ka bixi jiray, laakiin danta igu kaliftay ay fikirka guud ee ku jira wuxuu ahaa inaan ka ilaalino hooyooyinka uurka leh ee og inay qaliimo ku dhalayaan in aan diidno in la gaarsiiyo heer emergency ay gasho, ama dadkeena qaar ay dhahaan hooyada laba cunug iyo saddex cunug ee dhashay, maada ay qaliin ku dhashay, waxay u baahan tahay inay caadi u dhasho. That is not right. Yacni gabadha hadday laba qalin hore u martay ee xaalad emergency ee gashay, emergencyga wuu ka badnaanayaa, dhakhaatiir ma u tagayaan, la socod ma samaystaan, hadhowna waxay imaanaysaa iyadoo risk u ah iyada iyo cunugeeda oo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhigay dibadbax lagu taageerayo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ee hadda horyaalla baarlamaanka Soomaaliya. Banaanbaxa ah oo ka dhacay fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo isugu jira heer dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Waxaana xubnaha halkaasi ka hadlay ka mida duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo sheegay in dadka gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba ay taageersan yihiin wax ka beddelka hanaanka dastuurka Soomaaliya.
Soomaaliya waxaa wakiil uga ah labada gole ee golaha shacabka baarlamaanka laysku yidhaahdo, aqalka sare iyo aqalka kaleba ayaa wakiil uga ah. Dowlad goboleedyadana aqalka sarea wakiilka ah, shacabkana baarlamaanka wakiilka ah, golaha shacabka. Ayaga ayaana ka doodowhaayo, ayaga ayowna dhex yaallaa dastuurkii. Hadday diidaanna waan arkaynaa, hadday oggolaadana waan arkaynaa. Kuwa wax diidan waa xildhibaanay u badan yihiine, ha dhex tagana baarlamaanka, codkooda ha dhibtaan, ha ku kalsoonaadaano codkooda, kelmaddooda ha ku kalsoonaadaano. Laakiin haddii aadan odhaahdaada iyo gacantaada aadan ku kalsoonayn, dadku waa diideen. Miro awaal waa diideen. Miro awaal intaasoo sanaan ku soo jirnay, xuquuqdii gobolka Banaadir ayaa waxay ku maqan tahay. Baarlamaanka soo socdaa dhammaystiri doono dastuurkaa, waxaa looga dhihi doonaa xuquuqda gobolka Banaadir. Goorma u noqonaya ayaa yaqaan, yaa noo sheegi karo? Waa cidna. Maanta uu furan yahay albaabkaas furan ayaan annaga dan noogu jirtaa. Asigaasaan waxaan ka dhex raadsanaynaa xuquuqda aan lahayn inaan halkaasaan ka helno. Golaha shacabkaana aan ku kalsoonna shacab. Waa mahadsantihiin. Gobonnimadu waxaa la yidhaahdaa waa geed ku baxay dhiigga geesiga ayaa la yidhaahdaa. Xasan Shiikh waa geesiga Soomaaliya ee u bareeray inuu khawaarij la dagaalamo, ee u bareeray inuu 24-ka saaco u taagnaado barnaamijkii dibadda, khaarijiyadaheed, arrimaha dibadda oo siyaasaddii, dayn cafintii, cunaqabataynta hubka la qaadayey, bulshadii Bariga Afrika, la dagaalankii khawaarijta. Halkii sano ou joogo intaasou gaarsiiyey Soomaaliya. Soomaaliya waa gudubtaan leenahay, ha noolaato.
Hay-adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation ayaa waxa ay gargaar gaarsiisay maanta xarunta lagu daryeelo caruurta derbijiifka ah ee Maamo Ugaso, sidoo warkan ku eegayo waryaheena Cali Aadan.
Hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay xarunta Maamo Ugaaso ee lagu daryeelo carruurta darbijiifka ah. Hay-adda ayaa $10,000 iyo kartoomo timira ku wareejisay xarunta si ay ugu kaalmaystaan afurka bisha barakeysan ee Ramadaan iyo ciidda nagu soo foolka leh. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ka warbixiyay deeqdan ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaan joognaa xarunta dhaqan celinta ee Maamo Ugaasa ee deegaanka Jaziira, halkaasoo ay ku jiraan caruur Soomaaliyeed oo laga soo qaaday ama laga soo waday dariiqyada magaalada Muqdisho. Caruurtaas oo ahay caruur darbiye jiif ah amaba waxaa loo yaqaano kooladhuuq, dhibaato badan ku hayay noloshooda iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, qayb ka ahay amni darrada, dhaca iyo dhibaatada magaalada ka jirtay, mugdi gelinaysay mustaqbalkooda iyo noloshooda. Ayay isu xil saartay walaasheen Israad ama Maama Ogaasa inay ilmahaas ay dariiqa ka soo kaxayso, ayadoo martay khataro iyo dhibaato iyo culeysyo fara badan, oo halkan hadda aan joogno ay u dhistay oo ay ku xanaanayso. Carruurta hadda halkan ku jirta tiradoodu waa 108 canug. Waad dareemi kartaan 108 canug oo derbiga laga soo waday, oo koolo dhuuqi jiray, oo xashiish cabi jiray, oo khamra cabi jiray, in hal meel inta la keeno la xanaaneeyo, noloshoodii iyo baahiyadooda kale oo dhan mataqaanaa wax laga qabto, arrin aad iyo aad aan u sahlanayn waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala hala garab galo. Waxay u quntay mas-uuliyad caam ah oo dhammaanteen mataqaanaa ay ahayd inaan u wada istaagno. Marka la fiiriyo duruufta jirta iyo xaaladda jirta oo dhabta ah, aaday muhiim u tahay barnaamijkan in gacan laga geysto, haddii ahaan lahayd ganacsatada Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan codeer aan ku yidhaahdo dhammaan dadka Soomaaliyeed waa inay halkan, gaar ahaan mas-uuliyiinta, ay soo booqdaan, aadna looga fekero, loogana wada tashto sidai xaaladda halkan ka jirta ama duruufta ilmahan ku nool yihiin kor loogu qaadi lahaa. Tiradan hadda joogto tiro ka badan ayaa suuqa ku jirta sida aan la soconno, in ayagana suuqa laga soo wado aaday muhiim u tahay.
Aasaasaha iyo maamulka xarunta daryeelka carruurta darbijiifka ah ee Maamo Ugaaso, Marwe Siraad Maxamed Nuur, oo sheegtay inay deeqdan kusoo aaday waqtigii loogu baahida badnaa, ayna uga mahadcelisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahadceliyo Hormuud Salaam Foundation oo ah hay-ad khayri ah oo markastana garab taagan ilaa meeshaan maalinta aan furo ilaa hadeer Ramadaan kasta noo imaado. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaan qaadirka ah ajri xasanaad ha siiyo inta bilowda iyo inta howshaan wado iyo mas-uuliyiinteedaba. Waa sax, maxay ahaytood mas-uulka Cabdulaahi arrintan oo ka dhawaajiyo ah in aysan sahlaneyn keligeyna, maxay aanan waxba ka qaban karin ilmahan mustaqbalkooda iyo hor u socodkooda. Markasta nafta waxaan u sheegaa marka wax yar aan dareemo caajis iyo insaanaan ahay, waa nabad galeen waana laga nabadgalay.
Deeqdan la gaarsiiyey xarunta Maamo Ugaaso ayaa gunaanad u ahayd wejiga koowaad ee mashruuca afurinta ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo sanadkii 12aad ay haddu kaalmo isugu jira lacago iyo raashin gaarsiisay in ka badan 7,000 oo danyar ah oo isugu jira bukaano, agoon, maxaabiis, naafo, qaxooti iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Waxaana xusid mudan in hay-addu maalinka beri ay daafuri doonto wejiga labaad ee mashruuca afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ay maalin kasta ku afurin doonto 6,000 oo qof oo danyar ah. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaan khiyaar iyo wararkeennii waa naga intaa. Kulanti dambe, nabadgelyo.
Dalsan TV, isha wararka sugan.